Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam talooyinka qiimaha badan iyo fariimaha qaaliga uu ina soo gaadhsiiyey waxaa ka mid ah saddex ku xusan xadiid uu wariyey Anas bnu Malik radia allahu canhu. Walxadiid rawahu Dabaraaniyu fi lmucjam alkabiir walawsat wa Cabdurazaaq fi musanafihi wa sanaduhu jayid. Qaala Anasu radia allahu canh: nazla birasuuli illahi adyaafu min albaxrayn. Rasuulka Ilaahay waxau yimi uhi dad martiya, dadkaasi waxay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Baxrayn. Fadacaa rasuulu llahi biwaduu'ihi fatawada. Waxay ku soo beegmeen qoomkaasi iyadoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu diyaar garoobay inuu weysaysto. Weyse ii keena buu uhi, weysadii baa loo keenay, wuu weysaystay. Fabaadaruu ilaa waduu'ihi fasharibuu ma adrakuuh, waman saba minhu fi lard masaxuu bihi wujuuhahum wa ru'uusahum wa suduurahum. Weysadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay u kala dheereeyeen. Wixii weysada rasuulka ka hadhay ee biyo rasuulku uu soo reebay way cabbeen, wixii dhulka ku daatayna waxay marsadeen wejiga, madaxa iyo laabaha. Faqaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam: maa dacaakum ilaa dalik? Waxaad samayseen maxaa idinku kalifay? Faqaaluu: xubunaa laka yaa rasuula allah, lacala allaha yuxibuna. Arrinka aad aragtay rasuulka Ilaahay waxaa noo geeyey jacaylka aanu kuu qabno ee aanu qalbiga kugu hayno, kaasoo aanu ku rajaynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa. Oo laba arrimood oo aada u waaweyn inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si dhaba oo qalbi iyo qowl iyo camalba ay u markhaati fureen aada u jeclaato. Waxaa ka sii weyn Ilaahay adiga inuu ku jeclaado. Adigu inaad Ilaahay jeclaataa way fududay, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa u dhammaystiran oo ku dhammaystirmay wixii aad ku jeclaan lahayd oo dhan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad jeclaataana waa fududahay, waayo sifaadkii iyo asbaabihii lagu jeclaan lahaa oo dhan buu leeyahy. Laakiin arrinka weyne, asha'nu kullu sha'n an yuxibaka Allah, arrinka aadka u weyni waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adiga ku jeclaado. Nebigu calayhi afdalu salaati watasliim fursadaha soo mara ee fursado dacwadeeda ee dadka cilmi ama waano, wax sheeg iyo tusaalayn uu ugu kordhin karo ma dayici jirin. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ishaaru u tilmaamay jacaylka Ilaahay inaan lagu helahayn in la yidhaahdo Ilaahay inuu jeclaado ayaan doonaya oo qura. Ilaahay inuu ku jeclaado inay tahay arrin culus oo juhdi iyo dadaal iyo camal u baahan. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: in kuntum tuxibuun an yuxibakum allahu warasuuluh faxaafiduu calaa halaati khisaal. Haddaad doonaysaan Ilaahay iyo rasuulkiisu inay idin jeclaadaan, saddex arrimood ku dadaala buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saddex sifo iyo saddex dhaqan aada iyo aada u ilaaliya oo marnaba ha dayicina. Ilaahay jacaylkiisaa lagu helaa, barakatu dunya waalaakhira ayaa lagu helaa, jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu helaa. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu allaha rabbakum waatiicuu allaha warasuulah tafuuzuu watuflixuu fi dunya waalaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, saddexdaa arrimoodee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada u sheegay inay ilaaliyaan, hadday ilaaliyaanna ay ku helayaan jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka, oo arrin aada u qaaliya, waa derajo aada u sarraysa.
iyo mansilo rafiica aada u koraysa. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: sidqi alxadiid. Arrinta koobaad ee Ilaah iyo rasuulkiisu ay kugu jeclaanayaan waa inaad run sheegto. Wasidqu alikhbaaru bima yuwaafiqu alwaaqic. Runtu waa sida arrintu ay tahay inaad u sheegto, adoon waxba ku darin, waxna aan ka reebin. Arrintu sidii loo yidhi ama ay u dhacday, hadda adigu in ku darsatay ama in aad ka reebto ama aada beddesho, aada leexiso ama waxaan dhicinba aada sheegto, taasi waa been. Runta Ilaahay baa subxaana wa tacaala idinku jeclaanaya, bal addoonku wuxuu kaga mid noqonayaa addoomaha Ilaahay agtiisa u fadliga badan. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey, sida Ibnu Maaja uu wariyey: ayu nnaasi afdal? Dadka qofkeebaa u fadli badan? Faqaala calayhi salaatu wasalaam: kullu makhmuumu lqalbi saduuqu lisaan. Qof kasta oo qalbigiisu Ilaahay u hoggaansamo, u khushuuco, carabkiisana run ka sheega oo been aan sheegin. Runtu waxay barakaynaysaa qofka adduunyadiisa. Faqad rawa albukhaariyu wa Muslimu can ibni Cumara ana nabiya calayhi asalaatu wasalaamu qaal: albayicaani bilkhiyaari ma lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana burika lahuma fi baycihima, wain sadaqa wain kadaba wain katama wakadaba muxiqat barakatu baycihima. Labada wax kala iibsanayaa, haddii mid waliba uu caddeeyo shaygiisa oo xaqiiqadiisa uu sheego, uu ka run sheego oo runna uu sheego, been aanu sheegin, Ilaahay baa subxaana wa tacaala iibkooda barakeeya. Haddii ceebaha waxaa la kala iibsanayaa uu leeyahay ay qariyaan, beenna ay sheegaan, Ilaahay baa iibkooda barakada ka qaada. Waxyaabaha u badan ee dadka u geeya beenta waxaa ka mid ah inay adduunyo helaan, gaar ahaan dadka ganacsatada alaabtoodu ay socoto, macaashna ay helaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa in barakadiiba lagu waayo beenta, runta oo la sheegana oo shayga la iibinaya laga sheegana in barakada lagu helayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay Ilaahay agtiisa laba liis inay yaallaan, liiska dadka runta sheega iyo liiska beenaalayaasha. Qofku wuxuu ku hadla ayaa labadaa midkoodun ku dara. Haddii beentiisu ay badatana oo beentu dhaqan ay u noqoto, liiska beenaalayaasha lagu daraa. Ilahay agtiisa beenaaluu ka qoran yihi. Waad ogtay dhibaatada ay leedahay dadka agtooda inaad beenaalo ka qornaato. Haddii runtiisu ay badatana, liiska dadka runta sheegaa lagu daraa. Faqad rawa albukhaariyu can ibni Mascuudin radia allahu canhu ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: calaykum bisidqi faina sidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna. Runta ku dadaala buu rasuulku calayhi salatu wasalaam. Runtu waa khayr, khayrkuna khayr kaluu kuu jiidaa, khayrkuna jannuu ku geeyaa. Waiyaakum walkadib faina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Beenta iska ilaaliya. Beentu waa xumaan iyo macsiyo. Xumaanta iyo macsiyaduna way isu yeedhataa, waanay tarantaa. Qofkuna halka uu ay gaadhsiisaa ee ay ku ridaa waa naar. Walaa yazaalu rajulu yasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, walaa yazaalu rajulu yakdib wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Arrinta labaad ee jacaylka Ilaahay, jacaylka rasuulka lagu helayaa waa xifdu lamaana buuhi nabigu alayh salatu slam, amaanada inaad ilaalisaan. Waa sifaadka ay lahaayeen alrusul walambiyaa walsaalixuuna min cibaadi illah, waana sifo culus. Mar kasta oo waktiguu ka fogaado waktigii rasuulkana, ammaanadu way sii yaraanaysaa, xataa yuqaala ina fii bani fulani rajula amiina, ilaa dadka ammaanada lagu yaqaana dadka dhexdoodaba fara ku tiris ay noqdaan, odhaa reer hebel nin Aamina baa ku jira. Waxaad moodaa ifafaalaheedii inay muuqdaan. Ammaanada u weynina waa takaaliifta iyo waajibaadka iyo axkaamta Ilaahay subxaana wa tacaala Uu inoo sharciyeeyey ee uu inoo diray, oo towxiidkiiyo keliyeynta Ilaahay ay u weyn tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacala yihi: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuma jahuula. Ammaanuu Ilaahay ku sheegay in wax lagugu waajibiyey. Waxa lagugu waajibiyey waa ammaano Ilaahay uu ku saaray, wixii laguu diideyna sidaasoo kale. Culayskeeda waxaa dareemay samooyinka iyo dhulalka iyo buuraha oo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistay iyaga inuu ka daayo oo aanu ku kalifin. Insaanka ayaa dhabarka u ritay, siduu u dayacayaana way muuqataa. Cabdillahi ibnu Mascuud wuxu uhi, sida alimaamu Axmed raximah llahu tacaala uu wariyey: asalaatu amaana waalwudu'u amaana. Salaaddu waa ammaano, weysaduna waa ammaano, kuwaas waa cibaadaadkii. Waalwasnu amaana waalkaylu amaana wa ashaddu dalika alwadaa'ic. Miisaankuna waa ammaano weeye, marka dadka wuxuu miisaamayso, miiska iyo galaanka dadka wax ugu miisaysaana waa ammaano. Laba midkoodunbaad noqonaysaa: mid ammaanada wafeeyo guda iyo mid dadka ku khiyaameeya oo arrin culusu ay sugaysa maalinta dadku Ilaahay hor istaagi doonaan. Waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Waxaa ammaanaha sirta dadku ay kuu dhiibtaan ee cid kale aanay ku dhib ahayn ama caalamka aanay ku fasahaadinahayn. Waxaa ammaanaha cawraat nnaas oo aada daalacato oo adiga kuu muuqda. Waajibku waa inaad ammaanada haysood asturto. Haddaad mayd maydho iyo haddii qof xanuunsan dhakhtar aad taho aad daweyso oad wax ku aragto, kullu hada waa amaanatun calayk. Intaasoo dhami waa ammaano ku saaran weeye. Arrinka saddexaad wa xusnu ljiwaar buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa jaarnimo wanaagga. Qofku jaarkiisa siduu ula dhaqmayo iimaankiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu isku xidhay. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yu'di jaarah. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Ilaahay iyo aakhire qofka rumaysani jaarkiisa ayaanu dhibin. Waa dhici kartaa qofku inuu cibaado badan yihi, salaatuleyl u kaco, soomka sunnaha uu soomo, ducadiisa iyo dikrigiisa iyo sadaqadiisuba ay badan tahay, waxaasoo dhan ay isku fuuqsato oo ay baabiiso dhibaataynta jaarkiisa uu dhibaateeya. Sida Bukhaari uu ku wariyey fi ladab almufrad, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lagu yihi: hadihi fulana taquumu min alleyl wa tasuumu nahaar wa tasadaq. Tani waa heblaayaa la yidhi, waa gabadh la ammaanayo, salaatuleyl bay u kacdaa, soom sunnaabay soomtaa, sadaqooyin waaweyn bay la baxdaa, wa tu'dii jiiraanaha, jaarkeedana way dhibtaa. Qaala calayhi asalaatu wasalaam: laa khayra fiiha, hiya fi nnaar. Khayr ma laha buuri rasuulku calayhi salatu wasalaam, naar bay gelaysa mar haddii ay jaarkeeda dhibto. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam arrintaa ah qofku dhibaatada af iyo adinbale jaarkiisa u geystaa inay xasanaadkiisa iyo acmaasha saalixa uu sameeyo ay baabiiso, xadiidkan laftiisa ayuu ku sheegay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: faina ada aljaar tamxu alxasanaat kama tamxu shamsu aljaliid. Jaarka oo la dhibaa waxa arrintaasi ay baabiisaa qofka xasanaadkiisa iyo ajaradii uu shaqaystay, sida qoraxdu ay barafka u baabiiso. Meeshaad barafka ku ogeedu isdul toonsanaa, qoraxdu maray ku soo baxdo way dhalaalinaysaa, biyo meeshii ka dhaqaaqa ama barafkiiyo meesha ma jooge, biyo ayuunbaa jooga. Xasanaad kuu buuxay ayaa jaarkaagoo aada dhibtaa uu masaxayaa, uu baabiinaya. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waynu ognahay qiimaha ay leedahay Ilahay inuu ku jeclaado, darajo ka sarraysa inaana jirin oo adduun iyo aakhiraba la gaadho, inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku jeclaado oo dadka yowma alqiyaama Nebi Maxamed ugu dhow mansil ahaan iyo darajo ahaan aad ka mid noqoto. Waxa inaga xigaana waa sifaadka iyo dhaqamada nafteenna aynu bari karno kulana dadaali karno, oo saddexdaa rasuulku inoo sheegay ay ka mid yihiin: inaad run sheegto, ammaanada inaad xifdidaad ilaaliso, Jaarkaaga inaanad dhibin. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka baryayna an yuwafiqana lidalik.